Maxaad hoggaan noqotaa? Shakhsigu markuu reerkiisa ka soo baxo, uu reerkiisa madax ka soo noqdo, ee reerkiisa wataan buu meel gaari karaa. Laakiin shakhsi reerkiisii, hablahoodii, kastuumayaashoodii iyo kishiriyaashoodii iyo diracyadoodii iyo gambayaashoodii wata, walaale, ma hadli karo dee, ma hadli karo, reerna uma sheekeyn karo. Gabi waxaa ku jirtay fariimaha qaldani: gacalka wuu kala fogeeyaaye fidnoolihii, haddaad tahay sharrow xumaha un faafsha, inaad kibir la fushaa khalqiga waa mid kuu fudud. Reeraha isku xoqaya, isku tirtiraya. War goormay siyaasad naga dhexaysay? Goormay naga dhexaysay inaanu isku xoxoqno? Goormay naga dhexaysay inaanu xabadkii saarsaarno? No, ma jirto niyo. Reeraha uniga ka jirteen, anna meel baan joogi jiray. Baashani isma saarnaanayso. Hogaamiyaha guud ama generaalka guud ee la doortay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaan ku radaayey, cid kastoo TikTok isticmaasha baa kan markhaatiyeed meesha lagu doortay, lagu calaam saaray. Halkaasaan fadhiyaaniyo cod caqlabiyadaan kusoo baxay.
Daahiro, xaggaa iga dhib markuu ka baxo abwaanka.
Somaala fadhiya. Haa, inaadeer, marka waxa weeye waxyaabahan la kala dilaya ma jirto. Isdhexgal baa la samaynayaa, waa la isku tegayaa, qolalkaa la tegayaa. Hawiye dad tola weeye, ehela niyo. Marka la kaftamaya waa la kaftamayaa, markii la sheekaysana waa la sheekaysanayaa. Laakiin anna Hawiye bahalana looga dhigo, lagu xuuxiyo, ma qaadanayno. In maxaa ku rabaa kuumadana lagu xuuxiyo, la yidhaahdo kuumada halkaa ka baxay, no, ma dhacayso walaale, ma dhacayso, ma jirto. Waa la isdhexgal baa la samaynayaa. Meeshani wixii hore ka gudubtay, reere meesha waxaa jirtay. Waxaan arkayey mid reer Maxamuud oo isaguba dulman, abwaan n baan arkayey. Halkaa Bulbul soo riixa, Bulbul Daahir Cali soo riixaya, Maxamed Cali baa soo riixaya. War niyo, aniga cidi riixaysa ma jirta niyo. Laandheere laandheer dhalay oo bartaa fadhiyana niyo. Maxamed Calina waxaan u aqaanaa suldaankii guud ee beelweynta sidaan u aqaanaa. Daahir Cali suna waxaan u aqaanaa nin boqorkii Irir Somaalaan garanayaa niyo. Halkaasuu fadhiyaa, cidnana marti uma aha, anana cidna marti umiihi, kuumadana cidna marti uma aha. Ooyintan iyo waxyaabahan laisku walaaqayo iyo waxyaabahan laisdhex wado, anigu baroor baan u arkaa. Maxaa la barooranayaa? Reer gaan ah oo weyn baa la sheeganayay. Waxay baroortani, war baroortani waa maxay? War niyahow, Daarood anaa jarankii guud, aniga aniyo anaa halkaa laga caleema saaray. Daaroodna cid lagu xuxin karaa ma jirto niyo. Daaroodka meesha fadhiya niyo, ugaasi guud baa fadhiya, sida Xuseen baa fadhiya, suldaankii baa fadhiya, Jaahuur baa fadhiya niyahow, Durkiyaa fadhiya, ilmadaryaalow, laandheeryaal baa fadhiya. Yaa ka xiga qolkan? Daar Cabsi baa iskale. Meeshan isdhexgal baa jira, cid cid ka xigta ma jirto, cid cid ka amar qaadanaysana ma jirto niyo. Fasax baa tihiin, meesha doontaa ka xiran kartaan, meesha doontaa fadhiisan kartaan, cid xukunta ma jirto. Wiilal yar yar oo qol soo fadhiistay, ku yaroo maxaan ku leedahay Sakariya Oji iyo ku yaroo Elman ay dhahaan oo isagoo dulman, iyo midkaan barida weyn oo anigana adeerkee ah, ilma adeer bii la sheeganayaa, ka yaroo heerinka lagu dhalay yaa oo halkaas soo fadhiistay oo Mareexaanba 2016-kii bartay. Waa 2016-kii bartay weeye. Mareexaan iyo qaabka u kala degaan iyo meesha degaanba 2016-kii bartay. Gaalkacyo garaaba ka aruurin jiray, garaabuu aruurin jiray.
Caawa magac xun buu noo soo qaaday oo Cali Samatar, Cali Samatar.
Haa, ina Faaduma Buuroy, ina Faaduma Buuro, ina adeer, ina Faaduma Buuraa lagu yaqaanay. Adoo markaa noo imaanaysay ina Faaduma Buura lagu oran jiray, garaabaa aruurin jirtay Gaalkacyo. Ma garanaysaa? Daahir Calasow waa nin reer Muduga, waa nin reer Muduga. Ma garanaysaa Daahir Calasow? Anagu reer Galguduud baan, reer Mudug baan nahay. Waxba iskuma kaga qarsoono niyo. Ina Faaduma Buuro anagu maanta wax noo yeeriyo yidhahdo hoggaan baan ahay, Daarood baa xukumaa abrarakh, no, ma soconaysa niyo.
Annagaa hawshanada qabsanayne.
Haa, ma soconaysa in adeer. Waa in salaamayaa, meeshan wax ka xira ma jirto. Way cadday hadalka, hadalkaas hadal cad weeye. Waa in salaamayaa.
Daahiro.
Daahir Cali waxaa maqlaysaa?
Inaa yar hal mar ii dhibo, laba erey baan ka dhawaajinaya.
Daahiro, mayo kuu dhiibaya. Waraa Daahiro.
Ku soco, wuu ku maqlay, ku soco, ku soco, wuu ku maqlay, soco.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, boss.
Madaxweyne Bulbul staafkiisii diyaari, ma garatay?
Maya, imaamada loo sameynaya qolka sida imaamada loogu sameynaya waa la diyaariyey.
Madaxweynaha soo dhaweyntiisa filada la sii xaaqa, ma garatay?
Dairow, laba kilo
Maya, Daahiro, Daahiro, qolka Saciid maa, kayga waa kayga, kayga la kayga.
Kaaga miya?
Soo wacyi.
Haye.
Haa.
Dairo, laba kilo marka meesha ka dha, laba kilo megasi.
Haye, ka dhe, ka dhe.
War horta team Gangis waan salaamay.
Haddii kale waxay noqonaysaa sharci bay noqonaysaa.
Suldaanka guud ee Sadana wiilka wardhicina waa salaamay. Maxamed Cali Salaamullah.
War beero beero soo dhawo garaad.
Sayidow iga baxin adeer qaar laba kilmaan leeyahay shaqan ku jiraa.
Ah, sidaana.
Team Gangisna waa salaamay. War horta waxaan leeyahay team Gangis horgalladii iyo si toosa waxaan dhihi karaa mataqaanaa wixii isku dhabaqsanaa baa horta si toos oo kala miirteen. Waxaan dhihi karaa abwaankii guud ee si toosa Bulbulna waxaan leeyahay Generaal Michael Bulbul, waxaan ku leeyahay abti macaane, horey u soco inaad arqaali si toosa. Waxaan dhihi karaa marka dadkii dadka ku adeeganayeen isqaran maaragta isqaraanku uu madaxda u ahaa, waxaan dhihi karaa horta team Gangis fartoodii way tuseen. Waxaana dhihi karnaa annagu haddaan nahay de Mareexaanka guud, jifo walba kala dego abwaanadii anaadeer macan wax walba waa la soconnaa, balse annagoo dhiiqooyinka iyo waxaan aan noo qalmin lama istaagno. Saas ay tahayna team Gangis oo Maxamed Cali Boqor mataqaanaa Daahir Cali Sow ay madax ka yihiin waxaa u cubtami waayey samcaddii madaxweynihii guud ee mataqaanaa ee weligood lasoo hayn jiray Taliyaasha ahaa aa maamulayay in mataqaanaa
21 sano dalka maamulayay. Ee waxa qashinka afka qaban kan lagu sheego.
Afkaan qaban karin in mataqaanaa dee dadkii ninka Soomaaliga baray wiilka xunka maaragtay cabtooyga ahaayoo miskiinka ahaayoo weliba jifadu hoos ka yahay reer Warsame dalan aanan wala xisaabsanba arigay soo rogaa wallahi billahi.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax arrintaas.
Marka si toos waxaa leeyahay markay team Gangis eegeen maaragtay qodobadii afar boqol iyo kow
Adigu waa hambalyaysay adoo Mareex adoo Mareexaana soo maaha? Waa hambalyaysay.
Bulbul ha loo hambaliyo. Bulbul meel kasta soo qora.
Marka si toos
Cali Samatar si ku
Afkii Wagardhacod ka hadlayo abwaankii Wagardhacod ah Daahir iga baxano afkii Wagardhacod ka hadlayo ee wiil reer Wagardhacod bartaa taagan ah. Waxaan leeyahay si toos ah abwaanada ka mid ah Bulbul, waxaan dhihi karaa ninkii meeshaas joogay astaahilay team Gangisna ay soo saareen baata hambaliyo hambaliyo shaqadan. Waxaa dhihi karaa dad kale saraakiil ha lasii magacaabo, afhayeen ha lasii maaragta magacaabo, hawshana bartaa laga wada niyo hala adkeeyo si toosa team Gangis hore u socdaan leeyahay noolada.
Caano galax go'aaday Sayid Xuseen madaa qaadanay Sayid Xuseenow.
Haa, ar ka fogow dee, maxaa Cali ka fogow. Horta niyo waan islaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bacda salaan, halkan waxaan ka caddaynayaa TikTokii wuxuu galay 21 October afgembi military oo hogaaminaya jaranka awoodda badan, abwaanka guud Mr Bulbul. Niyow Daarood lagu awrkacsado oo waxa weeye annagaa Daarooda afar qof oo waxa weeye giftarna aan haysan, shacbiyadna aan lahayn, oo xirxiiran oo beelahooda waxa weeye laba qof ka joogto, intay isku tagaan oo cuqdad qabo dad khaasa ka cuqdadaysan ta soo shiraan ay dhahaan qofkaasaan silad ku wadnaa. Ninka laftirkiisa waa loo gafay, beeshiisa waa loo gafay. Asagoo hadda ma fahamsano Muxsin ma garanaya hadda in asaga loo gafay. Waxa caawa lagu sheegay waxa uu cuntaba maaha sumcaddii Mareexaan in ninkaa lagu sheegay Cali Samatar oo la ku-xigeen baa tahay. Horta halkan waxaan ka caddaynayaa Batrol laftirkiisu waan fahmi laana waa house arrest ilaa amar dambe. Ninkaa Batrola wuxuu sameeyey waxyaabuhu ku hadlo waxba yaan laga soo qaadin. Xarunta dhexe command centerka ilaa ay Batrol xaaladiisa saxdaa ogaato oon soo baadhno wuxuu Batrol ku hadlo, ilmaha reyaal waxba yaan laga soo qaadin. Madaxweynaha ama jananka guud ee Bulbul hala taageero. Nin walbo Daaroodana waxaan leeyahay warjifadaada aamin. Anuu haddaan doono iska daa ogaadeyni waxaase reer Warfa baan fuulaya sida caadiga, cid aan u baahanana ma laha oo Ilaahay igu ogyahay. Marka nin walbaba jifadaada aamin. Annagu haddaan ogaadeynahay ogaadeynimadana aaminayna inaad aragto Daaroodkan maalina lagu awrkacsanayo, maalina laga cararayo, dee wax shaqaynaya maaha. Dadka in loo sheego weeye. Nin kastoo waxa beeshiisa aanan giftar lahayn, dad aan lahayn, ku dhiiqaystay, waxba aan ka dhex ahayn oo waxa weeye gabdhihiisa caaya ayaa maanta inta soo heshiiya raba inay dhahaan ninkaasaa madaxweyne noo ah. Madaxweynihii hore xilka waa laga qaaday. Madaxweynihii hore doorasho 9,000 oo qof, Hawiye, Dir iyo Daarood, Soomaaliya oo dhan ay markhaati ka tahay, war xalaal maalin cad baa la qashaa ayuu ninkaasi ku qaatay xilka ilaa doorasho la galo. Doorasho weliba Maxamed Cali joogo, prime ministerkii hore ee ku wareejiyey xilka ee u hambaliyey madaxweynaha, ilaa isagoo joogo la qabto inay wax shaqaynaya maaha. Batrool ama ha kala hadlo, wuxuu doonaa ku hadlo, ilaa doorasho la galo. Annaga haddaan Daarood nahay, madaxweynaha waa Batrool. Madaxweynuhu wuu xanuunsan karaa, madaxaa laga qaban karaa, way ka wareeri kartaa xoogaa, waa caadi.
Maduushaa baa lagu wareejiyey, wax ma ogid, maduushaa xilka lagu wareejiyey, soo ma ogid?
Haa, mudushaa lagu dee ma update garasaan dee Maxamed Cali update naasaan bay hadi anigu waxaan ogaa markii ugu dambeysay.
Wallahi maduushaa hadda Batrool hadda isoo wacay maduushaa.
Batrool.
Haye.
Ha, maya, maya, si ku meel gaadhu ahaa.
Si ku meel gaar ah loogu wareejiye ma duusha.
Safar buu yar baxay Xaalad buu yar galay, si ku meel gaadhu.
Abwaanku waa bax, ninka yidhaahdo batrool waa baxay.
Maya, Maya,
Wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha ku meel gaarka ee Daarood waa ma duushaa wey.
Si toosa jananka awoodda badan ee waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Bulbulna, niman waan ku aqaanaa ilaa Club House, abwaan abwaan dhalay, suugaanta asagu sameeya, maskaxdiisa ka timaado, warqado aan wadan baa tahay niya, ma garat? Hore u soco, waa kugu hambalyeynaa. Wardamuud gala qofkaas waa ilaada waddanka inqilaab geli inaadar, ma garat? Annaguna haddaanu nahay beesha weliba Ogaadeen ama Absame, waxa nooga baahato, hadday gift noqoto, hadday noqoto askar dhaga fudud, inuu diyaar baan aniga, waana ka baxay, waan islaamaya. Ramadaan kariim.
Akbar, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira.
Salaamullah Sayid. Ugaas ugaas dhalay, ugaas ugaas dhalay.
Ugaas ugaas dhalay. Horta caawa tani waxay noqotay bahal khatar ah oo horta waxaan leeyahay Daar Cali Sow is no easy team gangs is no easy. Horta cidda aqoonsiga loo soo doonto oo loo yimaado markii meelaha wax lagu soo amaamudo, horta waa team gangs. Mar walbaba waxaa fiiri, caawa dhaqaale uma harin oo magac uma harin oo mansab uma harin oo wax u haro Ilaahay untay ma jiraan. Halkaa marka ninkaa miskiinka ah ee caawa magacii Mareexaan la degay Cali Samatar, annagu waxna qaadi kara maa. Shalay isagoo caayey madaxweynaheenni Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, buu haddana maanta wuxuu noo soo qaaday in ciyaal yaroo bahalkii ah ay u soo dhiibaan Cali Samatar oo dhabayaca ah, nacaladii kugu dhacday. Kaasi marka dad ma mateli karo, ummadna ma mateli karo, waa eedaysane, waa dambiile. Waxaana waxaa loo soo aabulay beesha Ogaadeen baa duulaan lagu ahaa. Annagu waxaan leenahay Ogaadeen iyo Majeerteen ayagaa kabla laxaa. Maxaan annaga Ogaadeen annaga nooga dhigan, Ogaadeen nooga dhigan godham, nooga dhigan Majeerteen nalama isticmaali karo. Waxaana wax Ogaadeen loola jeeday ahayd, wax prime ministerkooda loola jeeday ahayd, wax saldanooyinkooda loola jeeday ahayd, waana wax ay dhabayaca ka dambaysay. Waliba dhabayaca iska dhaaf, qoladan la yidhaahdo Sakraan Gesdir iyo Dan iyo gruubkooda, waana fashilantay. Ogaadana waxaan leenahay siyaasadda fahma, hore inoo wada. Madaxweynahana si kumeel gaara caawa wixii ka bilaabay ilaa doorashada madaxweynaha xilgaarsiinta Daarood waa Maduushaawey. Batroolna waa baxay, wuxuu aaday holiday, Jamaica uu aaday, wuxuu soo noqon doonaa bisha toddobaad buu soo noqon doonaa. Ma maqlaysaan?
Mid kalena ku darso, Maxamed Caliyo, Maxamed Caliyo, mid kalena ku darso intaan dhehe. Dad waxaa jira shaqadaan ka ruqsaynay, dad hore oo waxa weeye shaqada expire ka noqotay oo hadda aan danaha beesha Ogaadeen ka shaqaynayn. Kolley waxaa haddaan caqligu ka hadlan waa laab garan, waa fahmaysaa soo maaha, Maxamed Caliyo?
Waa garanaya.
Muhiim maaha in shan loo sameeyo.
Looma baahno.
Looma baahna in la magacaabo.
Qaado waxaana waxa loo samaystay awoodda Ogaadeen bay ahayd, awoodda Ogaadeen baa loo samaystay.
Dadkaas la socda. Sida.
Annaga waxaan caddaynaa haddaan Mareexaanahay, Ogaadeen haddaan ku duulayn, annaga Mareexaana ku duulayn, laakiin isbahaysi uma samaysanayn, mana ogolaanayna, mana yeelina, waxna qaadana ma aha aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay waxaana Cali Samatarna ma qaadi karno. Ku soco.
Adigaa ku watee war deg deg oo hadda soo dhacayna waxaa laleeyahay inqilaabkii dhacay darteed madaxweynihii xanuun buu dareemay qaybta madaxa, diyaarad baa lagu qaaday, Jabaan baa loo sii wadaa, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام barka wasulu.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Major General wiil hooga, wiil hoogu dhalay ee abwaanka ah ee akhlaaqiyanna dhisan ee ilaa Club House aan laga haynin macnaha faldambiyeed uu ka galay Daarood. Wiilkaas baan u hambalyeynayaa, Bulbul MR, hogaamiye ruuxiya, abaanduule ruuxiya, abwaan intaba isku darsaday, dhaliila aana u haynin. Ninkaas ayaan macnaha u hambalyaynayaa. Hambalyaan leeyahay xilka lagu magacaabay ee majal jaranaalnimo ee Daarood aad u qaaday, Ilaahay ha kugu asturaan leeyahay xilkaas. Hambaliyo, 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 kun jeer baan ku leeyahay hambalyada. Markaan intaa uga gudbo, niyahow, anigu
Aryaan soo qaba ama xilkiisana soo qabtay? Dadkaan soo qabtaa xilkii dhamaystir soo qabtay dadka.
Niyahow, anigoo ku hadlaya afka Kuumade Anigoo ku hadlaya afka Kuumade, Kuumade shaqooyin badan buu qabtay.
Daaro dhamaystir, haye, ku soco.
Hadda lockdown baan soo rognay in dhaqaalahanaga qolalkan aan lagu bixinin, in macnaha maalayacni aanaan ku dirin xoolahanaga. Wixii oo dhan waa shaqeeyeen. Waxa loo ooyayeen horta waa dhaqaalahanaga. Halkan waxaan ka sheegayaa, Kuumade ma jiri doonto wiil madi ah oo dambe oo ku awrkacsada magaca Kuumade oo asagu waxa uu doono intuu iska yidhaahdo kuumadaa sidaa samaynaysa, ma jiri doonto. Kuumade wiilal yareer oo wax bartay oo profesora u kacay, adeer macaana, ma jiri doonto. Qofkii madi ah asaga unbaa madi noqonaya dee. Waa bilaahi toofiiq. Niyow, tan way dhaqaaqday. Kuumade iskuumade waxaanan doonaynin cid meelo kaga sheekayn karta ma jirto adeer. Qofku waa iska hadli karaa, wuxuu doono iska dhihi karaa, shimbiriba codkeeda cidaa, laakiin no waxna lagu matalaya annaga oo aanan ogeyn ma jirto niyow. Waana go'aano adag baana ka soo saarnay.
Go'aano adag baan ka soo saarnay dadkan koombooyinka wata ee raba magaca kuumada inay dhooqeeyaan. Adeer, wiilal yaryar oo shaqaysta oo taraagyo u shaqeeyaan oo ina adeer milyaneer ah baa u soo kacay oon doonaynin magacooda in dhiiqa la geliyo. No mo adeer, nin dambe oo kuumada ah oo magaca kuumada sheeganaya oo koombo wata oo meelaha ka hadla oo annaga nagu matalaya.
Mida kale, beero adaa ku watee, waxaa ku dartaa, beero, intaad hadal ka bixin, qof aanan fahmi karinba danta kuwada meesha ku jirto, siyaasadaha aanan kala bedeli karin, newska aan fiiri, newska aan akhrinaynin, waxa dhacaya aanan garanayn, si wax isku bedela aanan garanayn, dadka noocaasa oo noloshoodu TikTok uun tahay oo wax kastaba ku cabira xifaaltanka TikTok.
Nama hogaamin
War TikTok waa la xifaaltamaa, laakiin waa inaad wax fahantaa siyaasadaha dhacaya, waxyaabaha dhacaya. Qof una cajaladu hal meel kaga dantay. Dadka noocaasna waxaan leeyahay grow up, ha grow up, hana shaqo tago.
Hala shaqo tago adeer, hala shaqo tago, hala shaqaysto. No more. Warniyo kuumada giftiradiisii iyo kumanti kudhiglihiisii iyo shacabkiisii iyo raggii akhyaarta iyo abwaanadiisii waa tashadeen iyo no more adeer macaan. Dhiiqa dambe oo nala geliyo ma jirto adeer macaan, ma jirto. Daarood annagu aan macnaha firi, annagu kuumada markaan nahay reer daaroodaan nahay. Daarood wixii dan u ah, yes, laakiin annaga wiil la soo walwaalayo oo macnaha hataa jifadiisu ayna wadanin ma taageerayno. Waxaan taageersannahay wiilkaas Daarood oo dhan u doortay ee abaanduulaha loo doortay kuumade, abaanduulaha Daarood loo doortay, Major General Bulbul baan taageersannahay.
Beerqoojiyo, hal galmaan waa kugu darsanaya.
2100 baa Dooratay 2100 iyo cod baa lagu doortay, shacab, cod shacab baa lagu doortay.
daaha ku hoos jiro. Beerqoojiyo, hal kalmana waa ku darsanayaa.
Sida.
Dadka mataqaana daaha Daaroodka hoostiis ku jiro, inaa waxaan ku leeyahay Daarood kala teg, nin walba reerkiisu saaran yahay. Marka juwaanka odaga Daarood ku jiro lala kala ordayo, waxaas ma jiraan. Nin walba quful baa u saaran marka si toosa.
Baa awalba wax isugu jira inaadeer, nin walba reerkiisu duulinaya inaadeer macan.
Maya, dad baa ku gabanayay, dad baa ku gabanayay lahaa Daarood Daarood waxaana ma jirin.
Dadkan adeer daaroodnimada ku qadeeya Ayagay dhibaysaa dadkan ku qadeeya ee ayagu aan waxba istari karin ee qabiil noqon karin ayagay u taallaa.
Marka cid walba gabayadana waa xiratay, cid walba gabayadeedii iyo wixeedii waa xiratay.
Haa, annaguna waan xidhanay wax annagii war reerkaan la kaftamayna, annagaa la kaftamayna, annagoo kuumadaa reerkaan ku duulayna, annagaa ku duulayna adeer macaane, annagu reer isku filaasho gaadhi baan nahay, waa idiin soo dhigay.
Halkaaga sii. Halkaaga sii, halkaaga sii. Horta meesha waxaa ka socdo, annagu aniga Daar Cali waxaan nahay dadka siyaasadda Soomaaliya fahamsan. Meeshaana siyaasadaan u joogna, iskama joogno oo gifti iyo in dadka aan ku cayno umaanan imaan. Waxaan rabaa horta arrintan socoto oo caawa Daaroodka la raadinayo ee wiilkaa yarka ah ee miskiinka ah ee inuu Mareexaan yahay ama Daarood yahay aan la hubin, ee hooyadii heerinka ay ku keentay, ee hooyadii heerin ku timid laga dhex raadinayo, horta wuxuu asagu la yimid maahana, waa wax dad kale ay wataan. Waxaan rabaa inaan u sheego, markii shalayta duulaanka aad soo qaadayseen oo Mareexaan kusoo duulayseen, Daarood ma jirin miya? Maanta Daaroodka aad raadinayso cidaniyow iyo abaabulka aad samaynayso halkan ka samaynayso haddii sakraankaaga, shalay Daarood ma jirin miya? Daaroodka aad maanta baadi goobayso, tollaayo ku hayso, soo kii ma ah? Waxaan leenahay annagu beel Mareexaan sida la laandheero ah oo Mareexaan la yidhahdaan nahay, cidday doonto weerarto, cidday doonto ku duusho, aragti siyaasadeed leh, xor ah, ee deegaano fara badan degto. Annaga marka nama dhihi karaan marka annaga Ogaadeen baan la dagaalamaynaa, na soo raaca, nama dhihi karaan adeer, kamana ogolaanayno, mana ka yeelayno. Si fiican u dhegeysta, kamana yeelayno. Duulaankan iyo waxaan yarka wiilkaan yarka Cali Samatar waxa loo soo abaabulayo oo loo keenayo waa duulaan ka dhana beelweynta Kuumade. Kuumado wixii inka figay ee xerada ka baxay waa garanaynaa. Halbaa ilaa hadda xeradiina ka maqan, intiina kale waa caadi. Iyo mid yaroo ay nin ilma abti yihiin, isna waxaan leenahay soo celiye. Laakiin intiina kale wake up, ka kaca fadhiga. Dagaalku wuu sii qaraaran doonaa. 2 sano waxaa la geli doonaa naar naar ah oo siyaasadda Soomaaliya ah. Halkanna wax walbo aan caawa kan raana waa la duubaa. Islaamaha guryaha jiiftaa dhegeysto, madaxdaa dhegeysato, waa la duubaa. Everything is recording. Annagu marka midaan ka dhidhinina waxay tahay, kow, duulaanka labaad waxaa lagu soo qaaday Mareexaan. Mareexaan maxaa lagu soo qaaday? Ninkii shalay Mareexaan gabdhihiisii iyo madaxweynihii Mareexaan uu eeganayo oo aan ameegaga ku qaadanayno ee sharafkeenni iyo karaamadeenni ahaa iyo magaceennii ahaa aflagaadeeyey ee gaal ku tilmaamay, ninkii ugaaskeenni yidhi anaa dilay, gacanteeda ku qowracay, qarjac cidda tiri asagoo Mareexaan matalayo ayuu haddana Daarood sii matalaya. Horta dulmi iyo duulaan Mareexaan lagu soo qaadaya, danta laga lahaana duulaan maxay aad ogaadeen? Waa inaad fahantaan nimanka liya kumadow ama ogaadeen, waa inaad fahantaan wixii. Marka annaga waa ka hortagnay, waa kala madaxaan ka jebinay, meel cidlaan ku soo xirnay. Xalayta mar tijaabada uud horreysaan marsiinna waxayd, war maxaad sheeganaysaa? Filla gaangaad noogu timid, maxaad tahay? Abaanduulaha Daarood. Yaa haye, yaa kusoo doortay? Daarood ba inay Daarood balku wataan, Daarood girtaa ku siiyaan. Afar qof oo asaga uu WhatsApp ka wacay oo jifadiisa ah iyo wiil yaroo maskiin hoo asna ina 5 liiro la yidhahdo, ina 5 liiro Baa wax u soo
Arrinkaas su-aalaan kaa weydiin, madax Maxamed Cali oo ra-iisul wasaare, see adigu u aragtaa adoo weliba team gangs ah in nin dhan oo sheeganaya?